Waa jihaadka. Waxay gaadhay kala durkinta mujtamaca islaamka iyo ka gaalada la kala durkinaya, sharcigu wuxuu gaadhsiiyey heer xataa gacangaad laysu qaado oo gacanqaad e gaadho, gacanta laga hadlo in nimankii gaalada ahaa ee Ilahay diintiisa qaadan waaya lala dagaalamo. Waa sharci diinteenna ku yaalla wey. Waxaana arrintaa iyadaa ku tusaya mushkiladana haysatay ka mid tahay maanta waxa weeye xataa bal fulin aan fulina xataa iska dhaafay jihaadka inaan laga sheekayn karin. War mujarad xataa diinteennu ku yaallay ka mabda' ma diinteenna ku yaalla xataa ugama sheekaysan karno. Waxaa la leeyahay irhaabiyiin baan nahay iyo waan cabsanaynaa iyo waa layna qabsan iyo ujeedaa xataa heerkaasuu gaadhay. Jihaadku waa fardi diini ah wey, diinteennana waxa weeye jus-iyaadka ugu muhiimsan wey. Qayb ka midna waxay bilaabeenba inay yidhahdaan islaamku seef kuma fidin, seef kuma fidin. Islaamku waxa weeye waa difaac mooyaane dagaal ma bilaabo isagu. Kulli daalika waxa weeye waxay u khuduucayaan reer galbeedka iyo aragtidooda wey. Ma aha saas. Islaamku seef buu ku fiday, seef buu ku fiday macnaheedu waxa weeye in badan oo ka mida oo gaalada ah oo diinta islaamka is-hortaagtay waddamada islaamka intooda badan seef baa lagu furtay, intooda badan seef baa lagu furtay. Seeftu waxay taagan tahay markii quwo ay islaamka is-hortaagto, quwadaasaa lagaga durkinaya ummadda. Ummadda markaa khiyaar bay u leedahay mabda inay qaadato iyo inay diido. Ma ujeedaa? Saa daraaddeed buu nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi axaadiid fara badan uu ku tilmaamay, yacni waxa weeye man lam yagzuu walam yakhluf ghaziyan fii ahlihi asaabahu allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyama, buu rasulku yuri sal alla alay waslam. Ninkii aan duulin ama nin duulay aan reerkiisii uga dambaynin oo ama dhaqaalo uga dambaynin ama aan usii maamulin, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada intaan la gaadhin buu musiibo ku asiibayaaba rasulku yuri sal alla alay waslam. Xadiid kaleetana waa ka rasuulku ku tilmaamayay sal alla alay wasalam ee odhanaya, yacni waxa weeyaan ninkii aan duulin naftiisana aan ugu sheekaynin inuu duulo oo dagaalamo, waxaa ku dhacaysa nebigu lehy sal alla alay wasalam nifaaq buu ku dhintaa, munaafiqnimo shucba min annifaaq buu ku dhintaa. Haddaadan hadda dagaalamayna waa inaad ku tala jirto yowman maa inay kuu soo marto inaad ilahay daraaddii u argoosato subxaana wa tacala. Maarta yaan laynoogu sheekaynin ikhwaanii, yacni adduunku maanta nabadgelyuu gaadhay, waa la degay, dagaal ma jiro, kacdoon ma jiro. Sheekooyinkaasi waa takhdiir wey, waa irbado sun oo laynagu durayo wey. War maanta lahjada iyo afka adduunku uu ku tacaamulo iyo luqada uu isku afgartaayo waa awood wey, shaki kuma jiro. Maxaa ka dhigay ummadahan reer galbeedka inay adduunka addoonsadaan? Maraykan maxaa ka dhigay inuu adduunka addoonsado? Wax kale ma ah, waa awoodda wey. Ma ujeeda? Awoodda wey. Haddii aan awood laysku tixgelin lahayn, bal meeshaa intaad fadhiisato, yacni nin akhlaaqiya noqo oo xuquuqdoo dhan iska ilaali oo nin mithaali noqo oo aada u wanaagsanow oo waxa weeye xaqaaga hala daayo, shaki wuxuusan ku jirin dadka ka ugu daciifsan ayaa waxa weeye cadkaaga iska goosanaya, maalin cad baa la qaadanaya. Yaana loogu sheekaynin marka. Si kasta haddaan dagaal uga cararno, oon si kasta macnaha irhaab uga cararno, oon si kasta u muujinno inaanu macnaha dabacsannahay oo caalamka aan u dabacsannahay, shaki wuxuusan ku jirin inaan nala daynaynin. Maxaan marka isu siraynaa? Ma sir iyo khadaacan weligana ku noolaan karnaa? Abadan. Waa inaan diyaar garowno maalinta ay noo soo martana waxa weye waa inaan aargoosanno. Tii hore nalaga galayna waa inaan ka aargoosanno, cudwaankan ugu soo socdana waa inaan iyadana iska dhicinno. Tas kaleetana waxa weeye waa in aan macnaha waxa weye diintanada inaan fidinno, awood hadday nala gaadhana awood aan ku fidino, af hadday noqotana inaan af ku fidino. Taasaa daruuriya. Dulliga ummadda wuxuu kaga yimid ka tegitaanka ay jihaad ka tagtay. Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, yacni markaad jihaadka ka tagteen oo ribada aad ku tacaamusheen oo adduunye aad ka shaqayseen oo xoolo aad raac noqoteen oo xoolaha aad ku mashquusheen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dulli idinku riday. Dulligaana idinka qaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum. Diinta maxaa loola jeedaa? Waa jihaadkii wey. Jihaadkii laga tegaa waxaa laga soo qaaday diintii oo laga tegey. Maxay galabsadeen shucuubta maanta la burburinayo, la baabi'inayo? Waxa kale ma galabsanin ilaa inuu muslimiin wey. Intaysan marka seeftu kugu imaanin ka diyaar garow, yaanan markaasi ha ku kadsoomin. Macnaha waxa weeye hubka dhig oo yacni waxa weeye dacwo iyo af wax ku gaadhsiiya. Adduunku maanta heer wuxuu gaadhay yacni xadaaraadka inta la tartansiiyo nin walba ninku wuxuu ku qanco uu qaato. Saas yaan lagu qancinin, wax caqligal ah ma aha, adduunkana kama jirto, mana soo marin, mana ka jiri doonto. Ilahina subxana wa tacala aayaadkiisu waa khilaafsan yahay. Qadaayaadka marka islaamiga ee jirta iyo shucuubta la ildihaadayo inaan macnaha waxa weye taageerno, garab istaagno, waa qadiyad daruuri inagu ah. Hal qadiyad baan marka waxa weeye yaan wax yar yani ka xuseeyaa, inkastoo waqtiga dhammaaday, Alakhna aan ka rajaynaya wax yar inuu maaragtay igu daro. Waxay tahay qadiyadaasi qadayaad fara badan oo islaami ah taagan. Waxaa ka mid a Kashmiir, waxaa ka mid a Jazaa'ir, waxaa ka mid a Filistiin, waxaa ka mid a maaragtay Bosnia Herseg, waxaa ka mid a meeshii la odhan jiray Shishaan. Kulligeed waa qadayaad islaamiya wey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta nolosha islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha islaamka.